Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay guddiga ku-meelgaarka diyaarinta sharciyada doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka, kuwaasoo soo gaaray xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Guddigan ku-meelgaarka ee diyaarinaya sharciyada doorashooyinka xubnahooda soo gaaray Baydhabo waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Fiiqow, waxaana marka hore ay warbixin ka siiyeen qaabka guddigan uu u shaqaynayo iyo guddiga maalmaha Baydhabo ay joogi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan xildhibaanada maamulka oo kulanka goobjoog ka ahaa. Kulankooda kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, isagoona sheegay in guddigan maalmaha Baydhabo ay joogaan ay la wadaagi doonaan kulamo qaybaha kala gedisan ee bulshada rayidka.
Runtii waa idin sugaynay. Ka Koonfur Galbeed ahaan annaga kolley waa waxaan u malaynaa mudnaan iyo sharafay noo tahay inaan noqono meeshii ugu horreysay oo guddigu imaado. Marka waxaan rajaynayaa marka maalmaha aad nala joogtana marka xog badan, wax annagana anfacayo naga maqan iyo wax idinka maqan oo insha Allah oo talo aad ku darsan doonto inaan kala qaadano. Marka soo dhowaada.
Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee guddigan diyaarinaya sharciyada doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Fiiqow, ayaa dhankiisa sheegay in sababta Koonfur Galbeed ay usoo gaareen tahay sidii ay wadatashi ula sameyn lahaayeen bulshada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u noqon lahaayeen bulshadii ugu horreysay ee tale ka dhiibata sharciyada diyaarinta doorashooyinka.
Koonfur Galbeed aan sababta ugu soo horumarinay in aan wanaag kala kulmayno si ay ugu daydaan maamul goboleedyada kalena, sida halkan loogu soo dhaweeyey iyo kolley barnaamijyada dhici doona maalmaha soo socda oon rajeynayna in si fiican loo abaabuli doono, inay ku daydaan oo ayagana ay waddadaasoo kala maraan ayaan aan ugu soo horumarnay. Madaxweynahooda iyo golahooda wasiirada iyo dadkooda oo dhan, waa shacabkooda, waa u mahad celinaynaa soo dhaweynta iyo shalay ilaa maanta sidii naloo sugayey. Kolley annaga waxaan nahay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka. Sharcigaas oo aan rabno, sharcigaas oo guddiga uu geyn doono baarlamaanka, kadibna aqalka sare loo gudbin doono. Marka waxaan ku qasbanaanay markiina la magacaabay inaan dadka sharciga uu quseeyo, Soomaali o dhan uu quseeyaa, ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, inaan dhegaysano ra'yigooda, waxay ku darsadaan, siday wax u rabaan, oo aan la dhihin annaga keligeen intaan qol galnay wax qorqorno oo meel geyna inaysan noqonin, oo madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, wasiiradiisa, baarlamaanka, guddoomiyahooda, civil society-ga, waxaasoo dhan inaan sharcigaan u bandhigno, qaabkay u fikirayaan doorashada inay noqoto inaan warsanno, oo kadib aan xogtaas aruurinaan Baydhabo u nimid maantii. Berri dambena kolley waa noqon doonaa. Jadwalka aad uu tight u yahay, uu cariiri u yahay. Annaga waqtigana la siiyaa keenayo oo aad u yar. Raggaana arkaysaan xildhibaanada waa labadii bilooda fasaxa laga qaaday si nafurnimo ah inay ku shaqeeyaan oo labadan bil, maadaama sharcigan uu yahay sharci doorashada waddanka ka dhici doonta 2021-ga gogol u ah.
Waa markii ugu horreysay guddigan dhowaan la magacaabay islamarkaana ay u howlgalaan booqashadooda ugu horreysan ay kusoo gaaraan Baydhabo, iyadoona la filayo in dhowr maalmood ay kulamo wada tashiya la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshanweyney, Baydhabo Jinaay.